Aad baan u guban jiray, jirkoo dhan iyo ololi jireen. Neerfahayga oo dhamme waxay ahaayeen waxaan shaqaynayn oo aan dareemayaashii ka lumeen oo aan wixii igu daata aanan waxba aanan dareemayn. Laakiin alxamdulilah, saako xalay baa la ii sameeyey. Saako keliya waxaan dareemay caafimaad aada u buuran baan dareemay.
Waxaanu dah furnay barnaamijkan endoscopic discectomy oo ay ku yar tahay dhammaan Africa, una gaar tahay Geeska Africa. Way nahay cisbitalkii koowaad ee laga sameeyo barnaamijka noocana. Barnaamijkan iyo qaliimada noocana oo loo sameynayo bukaanada cadaadiska carjawda lafdhabartu ay ku haysa neerfaha, bukaanadaasoo wakhtigii hore lagu sameyn jiray jeexis toosa.
Halkii laga qali lahaa arthroscopically baa lagu qalayaa. Waa shaqo aada u fudud, irbad baa lagu soo qalayaa. Arthroscopic maaha operation ballaadhan lama samaynayo.
Waxaan ahay inanta ay dhashay bukaanka xalay la qalay. Magaceeda waxa weeyaan Sahre Maxamed Xasan. Waxa weeyaan bukaan 50 jira oo marka hore ka cabanaysay, laba jeer kuftay 4 sano ka hor, deeto ka cabanaysay dhabar xanuun joogto ah oonan ka seexan karin. Lugahoo kale dareenkii baa ka tegay. Marmarka qaar iyadoo jug gaadhay ama gubatay aan isdareemayn. Marka dambuun aan arki jirnay socodkoo kale aan wax badan lugeyn karin, markiiba daalaysay. Shaqadeedoo kale taagnin bay u badan tahay, way ku adkaatay inay qabato oo xoog bay ay marba marka kasii dambaysa usii adkaanaysay. Marmarka qaar lugaha mabay dareemi jirin, sidii oo ay kabubiyoonayaan oo kale ayaana dareemayn. Marmarka qaar waxay dareemaysay in qodaxa lagu taagtaagay oo kale. Deeto waxaan waa la sawiray, dhabarka laga sawiray. Wuxuu dhakhtarka u sheegay inay carjow soo baxsan tahay oo ay cadaadinayso neerfihii lugaha wax siinayay ee dareenka qaadayay. Deeto oo ay welibana xaalad dee soo durugtay ay tahay oo ay soo gaadhay xaalad ay qaliin u baahan tahay. Deeto waxaan la kulanay Doctor Ismaaciil inankiisa Doctor Cabdirashiid. Deeto sawirkii markuu arkay wuxuu nagula taliyey inay qoladan Hindida imanaysay ay Indiana Hospital ka timid ay adeegii u qabtaan oo ay minimally invasive surgery ay ugu sameeyaan dhabarka. Qaliinka waxaa loo sameeyey xalay toole. Ilaa intii xalay toole xoog bay uga ladan tahay horta xanuunkii badnaa. Kabuubyadii iyadu way soo yaraanaysaa, laakiin horta xanuunkii uu ka go'ay. Ilaa xalay saqdi dhexaa laga soo saaray qaliinka. Saaka waxay ku bariisatay caafimaad, cuntadii waa loo bilaabay, way istaagi kartay, xanuunkii badnaan oo ka ba'ay. Marka alxamdulilaah, aad baan aan u mahadinayna dhakhaatiirtaas hawshaa qabtay, iyadoo aan la jeexin oo aan wax badan aan la gaadhsiin jirkeygii, haddana adeegii loo qabtay, cadaadiskiina laga dulqaaday neerfihii uu ku hayay dareensidayaashii. Marka xoog bay ay iyaduba ay u mahadinaysaa.
Wallaahi xanuunkii aan qabay ee aan meesha la imiday aad iyo aad baan uga ladanahay, aad baan u fiicanahay. Aad baan u guban jiray, jirkoo dhan iyo ololi jireen. Neerfahayga oo dhamme waxay ahaayeen waxaan shaqaynayn oo aan dareemayaashii ka lumeen oo aan wixii igu daata aanan waxba aanan dareemayn. Laakiin alxamdulilah, saako xalay baa la ii sameeyey. Saako keliya waxaan dareemay caafimaad aada u buuran baan dareemay. Aad iyo aadna waan u wanaagsanahay. Adeeg fuufan oo wanaagsan baana la ii qabtay. Waxaanan ku mahadinayaa Hindiyaankaa yimiday meeshaa Ismaaciil yimiday baan aad iyo aad aan u bogaadinaya oo aan leeyahay qofka dhibanaha ee noocaas oo kale inuu dee la soo xidhiidho, waayo xanuunkii aan intaa guriga la jiifay eenan istaagi karayn, eenan socon karayn, eenan jiifi karayn ee hurdada ii diiday, aad iyo aad baan uga raystay. Saaka oo keliya ayaan aad iyo aad uga fiicanahay. Markaasi dee waa Ilaahay mahadii. Qolada inta Hindiya iga timid halkay waddankayga iigu timiday aad baan u bogaadinaya.
Magacaygu waa Dr. Cabdiruus Cali Maxamed oo ku takhasusay qaliimada neerfaha iyo xangulaha. Waxaan maanta shaacin waxa weeye soo aragteen, bukaanada soo aragteen, waxaa dhowaan laga bilaabtay Ismaaciil Specialty Hospital qaliimada dhabarka iyo xangulaha oo lagu sameynayo si qaabkii hore ka duwan. Waxaa laga yaabaa markii hore dadku inay yaqaaneen dhabarka in laga qalo, qofka la furo, in badan lafaha laga jaro, qofkii dhaawac isgaaray. Maanta waxaan sameynay oo qaliimada lagu guuleysto soo aragtay waxa weeyaan in bukaano dhabarka laga qalay lagu qalay iyadoo la isticmaalayo kamarad. Marka kaas waxay soo kordhisay ama ay qofka u fududeynaysaa in inta qofka la jeexaya intii hore aad uga yar tahay. Waxaa la jeexaya in laga yaabo inay farta in la dhigan un leeg tahay.
Mid iyo labaa waa la jeexay. Inta lafta qofka la furayaana waa in inaha dhaamin oo aada u yar. Qofkii oo qaliinkii si fiican loogu sameeyey, caashuhii wixii dhibay laga saaray, haddana dhaawac isagii culus aanu gaadhin ayaa maanta inaga cusub. Markaasaanu sheegaynaa waa wax qofkiina waxaweye faa'iido fara badan u leh, dhaawacii gaadhi jiray hore u gaadhi jirayna ka yaraynaysa. Waxaa laga yaabaa markii hore waxaa loo tagi jiray meelo fogfog, dadku Indiya tagi jireen, Turkiga tagi jireen, qofka halkii Ilaahay dee awooddiisa gaadhsiisu gaadhi jiray. Laakiin iminka qaliinkii iyo qalabkii oo dhammaystiranba waxaa hadda laga heli karaa dhakhtarka Ismaaciil Specialty Hospital oo ay diyaar ku yihiin dhakhtarkii samayn lahaa iyo qalabkii samayn lahaa.
Sidaa uu dhakhtarku sheegay, qaliimo badan baa dee lagu sameeyaa cusbitaalka Dr. Ismaaciil Hospital. Waxyaabaha soo kordhay waxa weeyaan spinal arthroscopic operationska oo lagu sameynayo disc prolapsiga iyo marka spinal cordka cidhiidhi galo, halkii laga qali lahaa arthroscopically baa lagu qalayaa. Waa shaqo aada u fudud, irbad baa lagu soo qalayaa, arthroscopic maaha operation ballaadhan lama sameynayo. Maalinba maalinta maalinba dee wixiinu kordhin karno waynu wadaynaa. Awal dee plastic surgery iyo arthroplasty iyo wax walba waa la samayn jiray, laakiin spinalkan waa shaqo cusuboo waxaa noo jooga dhakhtarkii samaynayey, Dr. Maxamed yaa sameeya operationka weyne arthroscopiga. Periodic kale noogu yimaada, hadda dhowr operation sameeyey. Saasaynu ku wadaynaa insha Allah, waanu ku ducaynaa.
Muhammad Anzar, a consultant spine surgeon. We are a group of doctors who visit Ismail Speciality Hospital to serve the people of Hargeisa. So this time we have done a lot of endoscopic, minimally invasive spine surgeries, which has never been done here this part of the world. So we are a group of well-trained doctors who travel around the world, do all these complex surgeries. So I'm very happy that our team were able to do a good service to the people of Hargeisa.
Magacaygu waa Cabdikariin Cismaan Axmed, ahna agaasimaha cisbitalka Dr. Ismaaciil Speciality Hospital. Maanta waa maalin weyn. Maantay taariikhdu tahay bishii 12aad 23keedii 2025. Waxaanu dah furnay barnaamijkan endoscopic discectomy oo ay ku yar tahay dhammaan Africa una gaar tahay Geeska Afrika. Waynu nahay cisbitalkii koowaad ee laga sameeyo barnaamijka noocana. Barnaamijkan iyo qaliimada noocana oo loo sameynayo bukaanada cadaadiska carjawda lafdhabartu ay ku haysa neerfaha, bukaanadaasoo wakhtigii hore lagu sameyn jiray jeexis toosa. Sidaynu naqaanaba, qaliimada lafdhabarta lagu sameeyo hore waxaynu dalkeena loogu sameyn jiray in qofkii midi lagu jeexo laftii iyo carjawdii iyo halkaa laga shaqeeyo. Laakiin imika alxamdulilah waxaan noqonay cisbitalkii koowaad ee Geeska Afrika laga sameeyo qaliimada noocana. Qaliinkani wuxuu leeyahay faa'iidooyin aada u waaweyn oo taba horeysa ay tahay bukaankii waxaa la daloolinayaa hal laba meelood oo yaryar, halkaasoo qaliinkii kamarad la gelinayo, kamaradaasina ay saxayso cadaadiskii lagu hayay neerfaha qofka ina ay ku soo celinaysa xaaladiisii caadiga ahayd. Qofku markuu xaaladan sida caadigaa la kulmo uu xanuunsado, waxaa laga yaabaa inaanay cagaha sidii caadiga ahayd u shaqayn, uu kababyo badan dareemo, sarajooggu uu dhib ku noqdo. Laakiin alxamdulilah qofka marka qaliinkan imika loo sameeyo wuxuu kacayaa maalinka la qalo maalinka ku xigaba. Waxaa laga yaabaa maalmo kadibna inuu shaqadiisii tooska ahayd uu dib ugu noqdo. Sidoo kale waxaa faa'iidada uu leeyahay qaliinkani waxa weeye, beriga marka qaliin toosa la sameeyo qofka la jeexo, waxaa laga yaabaa inuu dhaawacu muddo sii jirayay oo ay bogsadku waqti badan qaadanayay, laakiin iminka wax waqtigoo qaadanaya ma jirto, waqtigiisu aada uga gaaban iyo qofkiisoo nolol maalmeedkiisii dib toos ugu noqon kara isla markiiba. Dhakhtarku wuxuu samayn jiray adeegyo kale oo ay ka mid yihiin beddelka miskaha iyo jilbaha oon hore loogu samayn jirin dalka, oon ahayn cisbitaaladii ugu horreeyay dalka lagu sameeyo. Iminka waxaan u malaynayaa inay tahay markii 15aad, markii 20aad ee aanu samayno qaliinka beddelka jilbaha iyo miskaha. Alxamdulilah, 99% qaliimada beddelka jilbaha iyo miskahana Ilaahay hore waa noogu guuleeyey. Iminkana waxaanu ugu talagalnay mar kasta inaanu la jaan qaadno nidaamyada cusub ee dunida loo guurayo. Waxaan rajaynaynaa in cisbitaalada kale ee dalka gudihiisa ku yaalaana ay hiigsadaan adeegyadan cusub aanu samaynayno oo kale, si aynu hoos ugu dhigno safarka bukaanada ay u safrayaan dalka dibaddiisa, si aynu bukaanada ugu seefgarayno kharashkii ka baxayay, aynu qofka u saamaxdo inuu dalkiisii uu adeega caafimaad u baahnaa oo ku qanacsan yahay ku helo, adeegaasoo noqonaya mid ay dadkeenu awoodi karayaan, inagoo la soconna noloshooda iyo dhaqaalahoodaba. Markasta waxaan ku dadaalaynaa inay wax ay awoodi karayaan dalka u keenno.
Waxaan annagu waanu wanaagsannahay, waa annageen odaygaa waa nala qalay, sidaanu ku soconay Ilaahay baa og. Maantana waanu fayownahay, sidaa si wanaagsan baanu maanta u fayownahay. Halkaasaanu bartaasaanu halkaasaanu kolla saa isula dhacayn, kolla xagganaanu isula dhacayn. Imika waa fay baanahay, dee fay baanahay imika fay. Halkana layga qalay, intaasaa layga qalay. Dee waan fayoobahay.
Daro wanaagsan baa annagana kabay shalay. Labada yadaa oday baa nala kabay, waa naloo dadaalay, waa dhakhtaro wanaagsan, annaguna waa ladana. Halkaasaa layga misigta misigtaa layga qalay. Dee waa sidii naloo aana qabtay baa naloo ku dadaalay oo aanu ku joognaa.
I am Dr. Rizwan, orthopedic surgeon from India. I am associate of Dr. Jalaluddin, professor. He is also from India, southern part of India. We have started doing hip and knee replacement here in Dr. Ismail Hospital, Hargeisa, almost last 10 to 12 years. Every 4 months, that means almost three times a year, we keep a camp and collect patients for hip and knee replacement. And we follow them up in a regular basis. These patients are very happy because they see the regular face every time, and we follow them in a proper manner. And most of the patients we have done knee and knee replacement. One hip, they have come for the second hip. Then one knee which we have done, they have come for the second knee. So, alhamdulillah, we have got a good result almost till now without much complications, and patients are very happy. And in Africa, what we have seen, being an Indian, when working in Africa, I have seen that lot of complex cases are available here than India. In India, we don't see such complex cases. Here, they don't treat initially. So when the treatment is delayed, they get lot of issues, and when the treatment gets delayed, the problems and complications are more. We get such types of patients here which we normally don't get in our places. And so those complications we are able to treat in this hospital, Dr. Ismail Hospital. Almost all the complicated, complex hip and knee replacement surgeries we have been doing in this hospital with the help of Dr. Ismail, Dr. Abdul Rashid, and our team. And the hospital is also equipped with all facilities in the OR operation room and all the facilities for the replacements here, including everything pre and post-operative care with a good anesthetic team here. And we are glad to inform you that we have started our spine camp from last 2 days back. We have started doing spine surgery here. People used to do spine surgery in Africa, but people are not doing this endoscopic spine, endoscopic discectomy, and with a minimal incision, small percutaneous incisions with the one or two stitches, two, three stitches. The people are not doing in this area. Now we have started as the first time in the whole area. We have started 2 days back, and we have successfully treated some patients. Yesterday we have done two surgeries. Patient is walking happily today. Patient has to be in the hospital for 1 or 2 days, and they can be discharged on the second day with walking, most of them. So alhamdulillah, we are able to achieve things. And once more I repeat, so we have invested so many things here in this hospital for spine endoscopy, endoscopy cameras, endoscopic whatever necessary. That already I think spine surgeon might have told you. So almost all the things we are equipped here, instead of patients from this region, especially Hargeisa, Somaliland, going to other countries, we are confident enough to tell you that we will be able to do these cases in this country, inshallah.
I am Dr. Haram, sports surgeons from Dr. Jalaluddin and Dr. Rizwan team from India. And we are conducting sports medicine camps every 3 months in Ismail Specialty Hospital for last 4 years. All the complex sports medicine surgeries are being happening, and we are planning to do it in further years also in Ismail Specialty Hospitals. All the knee surgeries, including your anterior cruciate ligament injuries, posterior cruciate ligament injuries, medial collateral ligament injuries, meniscal injuries, or any other sports medicine related injuries are being treated, and we are very well equipped to do all these kind of surgeries in Ismail Specialty Hospital, Hargeisa. We have been doing these camps every 3 to 4 months, so all the patients who are getting the treatment are going to India or any other parts of the world for the treatments can contact Ismail Specialty Hospital and take the benefit of this treatment.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.